Soomaalidu meel walba maanta way ku dayacan tahay, meel kasta dhibaata ku haysata. Ilaahay u gargaaro. Qaran marka uu burburo sidiisa waa sidaa. Hooyadan idin muuqato waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Hooyadan waa waayeel, way xanuunsan tahay, dhimirkana maskaxdan aad active oo ma aha. Hooyadan waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta ay soo tarxiileen, nin Caraba kusoo dareen oo ka soo dejiyey garoonka. Mudday xanuunsaneed baa la yidhi hooyadan, isbital bay ku jirtay ilaa 4 sano ku dhowaad. Ehel iyo qaraabo iyo aqrib midna mataqaana ma jirin, Soomaalnimo looguma gurmanin, lamaba ogeyn. Imaaraadku markay arkeen xaaladda meesha ay marayso, way soo intay u sameeyeen waraaqo ayay soo direen magaalada Muqdisho la keenay. Hooyadaas magaceeda Aamina la yiraahdaa sida warqadda ku qoran. Hooyadaas waayeelka ah markii la fiiriyey beel ahaan waxay kasoo jeedaa beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ayay kasoo jeedaa, reer Daahir. Marka sida warqadda sida dad qaar ay caddeeyeen, marka qabiilku waa aqoonsi, in lagu aqoonsado un wey. Marka hooyadan waxaa la yidhi wax carruur ah ma aysan dhalin, iyadaa mataqaanaa meeshaas yaa joogtay. Kolley waa un ganacsatadii xilligii hore tegay, iska ganacsanayay, nolosha fiican iskaga jiray. Dee qofka haddii uu xanuunsado oo isbitaal uu galo, keligii uu yahay, way dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Weliba qofka haddii saaxiiba iyo asxaab u dhow hadduusan lahaynna kasii xag jirtaaba. Wayna jiraan dad mataqaanaa keligood aan awlaadna aan dhalin, keligoodna ah, keligoodna socda inta badan, dadka aan wax ku darsanin, dadka intay ula sheekaysan iskaga taga, keligood inta badan mataqaana u badan way jiraan. Gurigana keligood degan. Imisaan aragnay inta qof oo intay seexdeen markii dhowr beri la waayay ninkii amse gabadhiiba loogu tegay iyadoo mataqaana mayd ah oo gurigii keligood ku jira. Way tiro badan yihiin. Marka hadda hooyadan way xanuunsatay, halkaasaa mataqaana yaa lagaga tegay isbitaalka, cid soo booqan iyo cid u iman iyo cid ka warqabto midna ma jirto. Qabiil hadduu wax tarayo, hooyadaas qabiil baa lagu raadin lahaa, qabiil ayaa lagu raadin lahaa. Laakiin maanta qaran baa lagu soo raadiyey oo waxaa la yidhi magaalada Muqdisho ha la geeyo, tii baa mataqaana yaa la keenay maanta. Waa hooyo dhiban, u baahan garab istaag, u baahan in la garab qabto, in caafimaadkeeda laga taxadaro. Hadda maanta waxaa la baafinayaa oo annaga xataa hadda aan ka hadlayno, xataa beeshashkan aan soo gelinay, ehelkii iyo qaraabadii. Waayo qofkan keligii ma dhalan, ehel iyo qaraaba iyo aqrib qofku waa leeyahay. Waxaa dhici kartaa ehelkii meel ay kala xiriiraanba inay la'aayeen, meel ay kala xiriiraan inay la'aayeen, ama dadkooda inay miyiga jiraan oo xitaa taleefon aysan ka haynin. Qofkoona qof waayeel ah oo xanuunsan isbitaal galay ama koomo galay baa dhici karta inay tahay, oo taleefonkii mataqaanaa lumay oo meel lagala xiriiri iyo cid lala xiriiri aysan jirinba, oo dadkii xitaa ee qaraabada ahaayeen ee ka samreen mar horeba, ee ku tiriyeen in hooyadan mataqaanaa ay dhimatay, inay ku tiriyeen ay u badan tahay. Laakiin maanta way nooshahay, wataas hadda maanta mataqaanaa la keenay. Haddaa marka laidinkaga baahan yahay inaad hooyadan aad garab qabataan, aad u noqotaan wiil iyo waalidba. Waa waayeel xanuunsan, daryeel u baahan. Imaaraadka Carabtu way iska soo tarxiileen, way ku mahadsan yihiin. Waayo waxaa kasii daraa iyada oo isbitaalka ku jirto, ku rafaada, ku dhibaatoota, dadkeediina aysan haysanin, ehelkeediina raadinayaan, meelay u raadiyaanna aysan jirin, iyadina dhibaatada mataqaana ay haysato. Laakiin qofka markii ehelkiisi ay haystaan oo ehelkii ula joogo, wuu ka duwan yahay kuwa kale.
Haddii u dhintaan ay ka warqabaan, war hebel xabaashiisa wata, heble xabaasheeda wata, laga warqabo qofkii la garay. Laakiin qof aadan geerina ku ogeyn, nololna ku ogeyn, xageed u raadin marka? Meel aad u raadin iyo meel aad ka raadin midna ma laha. Marka waa dhibaato. Marka hooyadan maanta innagay magan noo tahay, dowladda Soomaaliya ayay magan u tahay. Xitaa Imaaraadka Carabta markay soo tarxiilayeen maysan weynin qof Soomaali ah oo soo qaaday. Nin Carab ay kusoo dareen, isagaa mataqaana garoonka keenay. Intuu garoonka ka dejiyay, waraaqii kuu dhiibay, wuxuu yiri saanta mataqaana halkaasaan kasoo qaadnay, wataas meesha doontaa mataqaana geeya. Dee mas-uuliyad waxay ka saaran tahay hadda dowladda Soomaaliya, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay xildhibaanada iyo wasiirada beesha reer Sheekh Isxaaq bay ka saaran tahay, gaar ahaan waxay ka saaran tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkay ka saaran tahay, waxay ka saaran tahay guddoomiyaha aqalka sare ka saaran tahay inay hooyadan ay geeyaan isbital ay dar yeelaan. Waxay ka saaran tahay inay ku raadiyaan dadkii haddana hooyadan ay kasoo jeeday ay ku raadiyaan, annagana aan ka caawino baraha bulshada sidan oo kale mataqaanaa aan dadka u sheegno. Waama sheegnayba, haddana waan sheegaynaaba. Marka taa iyada marka qabyaaladda ma keenayso, waxay keenay qabiilkii iyo is aqoonsigii bay keenaysaa in qofkii dadka u dhowaa in mataqaana lala xiriiriyo, qofka cidda ugu dhaweyd in lala xiriiriyo, taasay keeni oo dadkii mataqaana iyagaas garanaya. Oo maanta haddii mataqaana Aadamadoo loo dhiibo ama Xamse loo dhiibo, dee ma garanayaan ehelkoodii iyo baak meel ku aadiyaan. Laakiin markii loo dhiibo mataqaana guddoomiyaha aqalka sare ama loo dhiibo mataqaana wasaar ku-xigeenka, ehelkoodii buu yaqaanaa ee qaraabadii dadkii u dhow yuu garanayaa, wuu ku raadin karaa, waa la heli karaa, way fudud tahay. Iyagana qaraabo mataqaana ugu dhow. Qaraabadan waxa loogu talagalay waxaa weye noocaas kale in isku xiriiriyo ee loogu talagalay, ee wax kale mataqaana maaha. Marka danta aan ka leenahay in aan leenahay dowladda Soomaaliya mas-uul ka ah, gaar ahaan waxaa mas-uul ka ah xildhibaanada iyo wasiirada aqalka sare, waa caynkaa. Marka waa in hooyadaas dhibaataysan ee duruufta ka muuqato ee aan hadli karin, xataa ma hadli karta, xitaa hadalkeeda lama fahmay, xitaa waa hadal aan saa u badnayn baa laga iyo hadlaysaa. Daryeel badan bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, caawin bay u baahan tahay in la caawiyo. Marka xaaladdaas baa soo cusboonaatay oon arkay oon ka aamusi waayey, aan ugu talagalay mataqana aan ka hadlo, aan la wadaago si idinkaa mataqana u garab istaagtaan, dadkii qaraabadii kasoo jeeday mataqana aad ula xiriirisaan. Intaasaan barnaamijkan kusoo afeenada la wadaaga